Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Lbukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil. Waa darsigeenii 30aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 558. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kurayb wa huwa Maxamed bnu Alcalaa. Waa darsigeennii 29aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 580 iyo 558. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Kurayb wa huwa Maxamed bnu Alcalaa shaykhu ljamaca. Qaala xadasanaa Abu Usaama wa huwa Xamaad bnu Usaama can Burayd bni Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi: masalu lmuslimiina, muslimiinta sifadoodu iyo tilmaantoodu, iyo walyahuudi waannasaara, iyo yahuud iyo nasaara tilmaantoodu, ka masali rajuli, nin oo kaley la mid yihiin, ista'jara, ijaartay oo shaqaalaystay, qowman, qoom buu shaqaalaystay, yacmaluuna, u shaqeeya, lahu, isaga, camalan, camal u qabta, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho. Macnaha ummaddan iyo ummadaha kale cumrigooda marka muqaarabo loo sameeyo, muqaarano marka loo sameeyo, waxay la mid tahay nin intuu shaqaale shaqaalaystay yidhi: ilaa caawa ii shaqeeya, subaxii shaqada bilaaba, waxaad gebagabaynaysaan oo shaqadiinnu ay gebagaboobaysaa marka qoraxdu ay dhacdo. Shaqadii markii ninkii uu u diray, qolo weliba qeyb bay ku aaday intii awooddooda ahayd. Qolo dhammaysatay ma jiro marka laga reebo ummaddan oo noqotay yacni xagga shaqaalaha lagu shabahayo ninkii ugu wakhtiga yaraa uguna mushaharka badnaa. Ista'jara, wuxuu shaqaalaysto ijaartay, qowman, qoom buu ijaartay, yacmaluuna lahu, u shaqeeya, camalan, shaqo u qabta, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho. Fa camiluu, way shaqeeyeen, ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinka bartankeedii laga gaadho, ilaa yani barqinkii laga 6 saac meelaha laga gaadho. Shaqadii baa marka ku cuslaato. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lanaa, waxdana kama lihin, ilaa ajrika, mushqaayadaadii iyo lacagtaadii waxdanaan ka leenahay ma jirto, waa iska tegaynaa, shaqadaadii qabso. Fasta'jara, wuxuu ijaartay oo kiraystay, aakhariina, kuwo kale. Faqaala, wuxuu yidhi: akmiluu, dhammaystira, baqiyata yowmikum, maalinkiinan inta ka hadhay, walakum, waxaad leedihiin, alladii kii sharadtu, yacni aan u shardiyey, shuruuddii kuwa aan la galay baad leedihiin ee camalkaa qabta. Fa camiluu, way shaqeeyeen, xataa idaa kaana, markuu ahaaday, xiina salaati alcasri, waqtigii salaadda casr markii la gaadhay, qaaluu, waxay idhahdeen: laka, waxaa kuu sugnaaday, maa camilnaa, wixii aanu shaqaynay, adigaa iska leh, lacagna kaama rabno. Iyana waa tageen, waa qoomkii labaad. Fasta'jara, wuxuu ijaartay, qowman, qoom buu ijaartay. Fa camiluu, waxay shaqeeyeen, baqiyata yowmihim, maalinkoodii intii ka hadhsanayd bay shaqeeyeen, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay qarsoonto, qoraxdii ay dhacday. Wastakmaluu, waxay dhammaystirteen, ajra alfariiqayni, labadii kooxood ajarkoodii iyo mushqaayadoodii bay dhammaystirteen. Marka ummaddan cimrigeeduna waa kooban yahay, cibaadadooda iyo camalkoodana waa loo laba jibaarayaa ayay ka dhigan tahay. Wuxuu ku soo celin doonaa 2271. Baabu waqti almaqribi, maqribka waqtigiisiibuu baabu yahay. Qaala Cadaa, wuxuu yihi: yajmacu, wuu kulminayaa, almariidu, ruuxii jirana wuxuu kulminayaa, bayna almaqribi, maqribkii iyo walcishaa'i, maqribkii iyo cishaha dhexdoodu kulminayaa. Marka waqtiga maqribka asartan maxaa ka khuseeya qof mariidoo jiran oo salaad jamcinaya? Macnaheedu waxa weeye salaad waliba waxay leedahay awal iyo aakhir bay leedahay. Jamcuna wuxuu dhacaa inta badan ama salaada hore awalkeeda.
Ama salaada dambe awalkeeda ayuu dhacaa. Marka saas buu marka wuxuu leeyahay yajmacu wuu kulminaya almariidu ruuxii yani mariidka ahaa bayna almaqribi maqribka yani waqtigiisa iyo walcishaa'i cishaha iyo maqribka dhexdoodu kulminayaa. Waqtiga la kulminayaana waa maqribka dee waqtiga ugu horeeya. Wasalahu waxaa wasliyey Cabdirasaaq baa fii musanafihi ku wasliyey. Dayib, waa masale khilaafi oo acdaarta salaadaha loo jamciyo waxaa ka mida khowf baa ka mida, waxaa ka mida madar baa ka mida, waxaa ka mida safar baa ka mida, waxaa ka mid ah marad iyo jiraa ka mid a. Maradka iyo jirada xoogaa way isku khilaafsan yihiinoo waxay leeyihiin sababta wax loo jamciyaa maxay tahay? Waa rafcu alxaraji waalmashaqa. Yacni qaacidaduna waxay ahayd almashaqatu tajlibu ay taysiir, yani almashaqatu tajlibu taysiir. Saa darteed ruux yani marka jirana haddii la yidhaahdo salaadihii jamci, culimada qaarkeed baa waxay leeyihiin mashaqadii baa lagu sii siyaadiyey, mashaqo lagama dejin. Marka khilaaf baa xoogaa ku jira. Axmed iyo Isxaaq waxay leeyihiin mutlaqanba wuu jamcin karaa. Dayib, bacdu shaaficiya ayaa ku raacay oo Abu Sulaymaan Alkhadaabi iyo Qaadi Xusein iyo Ruwayaani iyo yani markaa wastaxsanahu Alruwayaani. Suma qaala Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: qultu alqowlu, qowlka odhanaya yajuusu aljamcu, yacni waxaa bannaan salaaddii in la jamciyo, lilmariidi ruuxii jiranaa inuu jamciyo, daahirun mukhtaar, waa qowlka muuqanaya la dooranayo. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici sida mashhuurka ku ah wuxuu leeyahay ma jamcinayo, waraajixu waxa weeye inuu jamcinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Mihraan, Maxamed ibnu Mihraan Abu Jacfar Alraasi, qaala xadasanaa Waliid, wahuwa Waliid ibnu Muslim Alamawi, qaala xadasanaa Alawsaaciyu, wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci, Abu Camr Alawsaaci, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abunajaashi waa Suhayb mowla Raafic bni Khadiijin, yani Cadaa ibni Suhayb baa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi: samictu Raafica bna Khadiijin baan maqlay yaquulu isagoo le: kunnaa waxaanu ahay nusalli lmaqriba, salaada maqrib kuwa tukadaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa iyo suubanaha la jirkiisaanu tukanaynay. Fayansarifu wuu gadoomayey, salaaddii buu ka baxay, axadunaa midkayo, walxaal inahu isaguna la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi, gamuunkiisa ama warankiisa ama leebkiisu meelaha uu ku dhacayo isagoo arkaya. Maxaa looga jeedaa marka? Waqti horaa laga baxa. Haddiiba gamuunkii meesha uu ku dhacay la arkayo, lasoo qaadanayo, macnaha waa salaada maqrib in waqti hore la gelayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar waa Qundar, qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Sacd bni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, can Camr bn Alxasan ibn Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu yihi: qadima Alxajaaju, ninkii Xajaaj ibni Yuusuf la odhan jiray Asaqafi ayaa soo galay. Fasa'alnaa Jaabira bni Cabdilaahi, Jaabir bni Cabdilaahi baanu weydiinay magaalada Madiina markuu soo gelay, oo markii Cabdullaahi bni Zubayr iyo uu dilayo nimankan reer Bani Umayana waxaa lagu yaqaanay salaaday dili jireen, wakhtigeeday ka qaadi jireen. Fasa'alnaa waxaanu weydiinay Jaabira bni Cabdilaahi, Jaabir bni Cabdilaahi baanu weydiinay salaadii. Faqaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu ah yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay, bilhaajirati, waqtiga cadceedu ay kulushahay ee qoraxdu kulushahay buu tukanayay. Waalcasra, casarkana wuu tukanayay, washamsu naqiyatun, iyadoo qoraxduna ay saafi tahay. Waalmaqriba, maqribkana wuu tukanayey. Maxalushaahidku waa kana idaa wajabat, markay qoraxdu dhacdo. Waalcishaaa, cishahana axyaanan wa axyaanan, cishahana kolkol, yacnii mar wuu hormarin jiray, marna wuu dib dhigi jiray. Isagaa kuu fasiraya axyaanan wa axyaanan wuxuu la jeedo.
Idaa ra'aahu markuu arko nebigu ijtamacuu inay soo kulmeen saxaabadii, cajala wuu dedejinayay. Wa idaa ra'aahu markuu arko abda'u inay daaheenna, akhara wuu dibdhigayey. Wasubxa subaxana kaanuu waxay ahayn saxaabadu, ow kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, ama nebigu wuxuu ahaa, yusaliiha mid ku tukada ayuu ahaa, biqalasin mugdi buu ku tukanayey. Salaadda mugdi baa la gelayey, markay iftiintee caddaatana waa laga baxayey. 565na wuu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Almakiyu bnu Ibraahim qaala xadasanaa Yasiid bnu Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisaanu tukanaynay, almaqriba salaadii maqrib baanu tukanaynay, idaa tawaarat markay qarsoonto qoraxdii, bilxijaabi, yani godkeedii iyo wixii qarinayay markay ku qarsoonto. Xadiiskanina waa maxay? Waa kii afraad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas. Ragga maa ii baaqay Yaxya waa ninka la yidhaahdo Sakariya beryahan sidii loogu ducaynaya qayb laga reebay, marka qishmay hoosta iga siiyeen, ma garanayo. Xadasanaa Aadam ibn Iyaas qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki qaala xadasanaa Camar ibnu Dinaar Almaki qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bna Saydin baan maqlay, Abu Shacsaa ayaa la yidhaahdaa, can Cabdillaahi bni Cabaasin isagoo ka warinaya, radia allaahu canhu, annahu qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: salla nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu tukaday sabcan toddoba ayuu tukaday, jamiican iyagoo dhammaystiran, wa amaaniyan sideedna wuu tukaday, jamiican iyagoo dhammaystiran. Marka cishihii iyo maxaa la isu geeyey iyo maqribkii maxaa la isu geeyey? Duhr iyo casar. Marka midna waa sideed, midna waa toddoba. Min gayri khawfin walaa madar waataynu soo marnay. Baabu man kariha ruuxii kohday buu baabuya an yuqaala in la yidhaahdo lilmaqribi maqribkii alcishaau cisho in la yidhaahdo, maqribka in cisho lagu sheego. Culimmada qeyb ka mid oo kohatay xadiis Nasaa'i iyo keyrkii ay warinayaan baa jira, marka arrintaasuu ka hadlaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar, huwa Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Camr yani Alminqari Albasri, qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid can Ilxuseyn, Xuseyn ibni Dakwaan Almucallimi, qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Burayda radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdullaahi, yani Cabdullaahi ibnu Burayda qaala wuxuu yidhi: xadasanii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Muqafal Almusani, saxaabiga la yidhaah, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taqlibannakum yaanay idinka qaalib noqonin al acraabu reer baadiyuhu cala smi salaatikum salaadiinna magaceeda almaqribi ee maqribka ah. Qaala wuxuu yidhi al acraabu reer baadiyuhu wa taquulu waxay tidhaahdaa hiya alcishaau, yani maqribkiiba waxay ku magacaabaan cisho ay ku magacaabaan. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa diiday. Sababta uu u diidayna waxa weeye inay isu ekaadaan maqribkii iyo cishihii, laakiin axaadiis yani ma qaarkood bannaynaysaa jirta, mana gaadhsiisna shardiga Imaamu Albukhaari, ma gaadhsiisna. Baabu dikri lcishaa'i, cishaha sheegitaankiisiibuu baabu yahay, iyo walcatamati catamadii, iyo waman ra'aahu ruuxuu u arkay waasican shay waasica inuu yahay. Halkan baabkan wuxuu kaga hadlayaa cishaha catamo ma lagu tilmaami karaa? Qayb culimada ka mid ah kohday, iyo waman ra'aahu cidda culimada ka mid ee u aragtay waasican inuu waasic yahayoo cisho in lagu tilmaamana ay bannaan tahay, catamo in lagu tilmaamana ay bannaan tahay, maadaama nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay. Marka fiqigiisu dhalaalinaya, waana sida isagu agtiisa ka rajaxan. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya: asqalu salaati salaad waxaa ugu culus jamaaco lagu tukado cala almunaafiqiina munaafiqiinta dusheeda waxaa ugu culus alcishaau cishihii iyo walfajru Iyo salaaddii subax. Wa qaala nebiguna wuxuu yidhi: low yaclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa fi lcatamati, cawaysinka salaada cishaha waxaa ku jira, iyo walfajri, fajarka salaada subax waxaa ku jira, la aatowhumaa walow kaana xabwan, xadiiskii ahaawa. Marka nebigu muxuu isticmaalay? Alcatama. Catama maxaa loo yidhi? Geelay maali jireen, marka waa cawaysin, geelay u caweyn jireen. Geela waa loo soo jeedaa, banooniga saa ugu soo jeedaan ayaa loogu soo jeedi jiray. Wayudkaru, qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: walikhtiyaaru, laakiin sida la doortee fiican, cishaha in catamo la yidhaahdo waa bannaan tahay oo axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin walikhtiyaaru, sida la doortay waxa weeye, an yaquula, in la yidhaahdo, alcishaau, cishaha in la yidhaahdo wey, magaca cisho in lagu magacaabo, maxaa yeelay Qur-aankaa ku tilmaamay. Waa liqowlihi tacaala, hadalka Ilahi uu yihi: wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaha gadaasheedana wakhtiyadii laydinka reebay weeye inaad isu soo gashaan maxaarimtii cidaan ahayn aan isoo gelin. Wayudkaru, waxaa la sheegay, can Abi Muusa, Abi Muuse waxaa laga sheegay, waa xadiis mawsuulah oo inoo iman doonee, qaal wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, natanaawabu nabiya sala allahu caleyh wasalam, natanaawabu kuwo ku kaltama, annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga oo imaanshaha aanu u imaanayno ayaa marba qaar u imaan jireen, cinda salaati alcishaa'i, salaada cishaha agteeda. Factama bihaa, wuu caweysimiyey oo salaaddii cishaha ayuu dib u dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi wa Caaishatu: actama nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu dib u dhigay, bilcishaa'i, cishihii buu dib u dhigay. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, can Caaisha ay ka wariyeen, actama nabiyu sal alla alay wasalam bilcatama, salaadii cishaha ayuu nebigu dib u dhigay. Dhammaan waa axaadiis mawsuulahoo isagu uu xidhiidhiyey, laakiin aanu rabin munaasabaddan inuu ku keeno, maskaxda la rabaa in laga shaqaysiiyo. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waxaa yusalli alcishaa, cishaha midkii tukada. Wa qaala Abu Barsa wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuakhiru alcishaa, cishaha midkii dib u dhigu ah. Axaadiistanina maxay rajaxayaan? Ikhtiyaarkiisii, ila waatuu soo yidhi: walikhtiyaaru an yaquula alcishaau liqowlihi tacaala wa min bacdi salaati alcishaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: akhara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu dib dhigay, alcishaa alaakhira, cishihii dambuu dib dhigay. Cishaha dambe waa kee? Maqribkana maxaa la kahanayey? In cisho lagu tilmaamo. Marka inay bannaan tahay, yani nahyigaasina uu yahay nahyi tansiiha. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi iyo wa Abu Ayuubin iyo wabnu Cabaasin radia allaahu canhu: salla nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa tukaday, almaqriba, maqribka ayuu tukaday, iyo walcishaa, cishihii buu tukaday. Marka baabku marka waxa weeye cishihii oo la sheegay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, yani marka gooni loo sheegay. Marka halkana muxuu kala saarayaa? Maqribkii iyo cishihii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan, wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibn Lmubaarak, qaala akhbaranaa Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, can Suhriyi, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri, qaala Saalimun, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, akhbaranii Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar baa ii warramay, yacni Saalim baa ii warramay buu leeyahay. Akhbaranii Cabdullaahi, Cabdullaahi baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: sallaa lanaa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, leylatan, habeen buu na tujiyey, salaata alcishaa'i, salaaddii cishuhu nebiguna tujiyey. Wa hiya, salaada cishuhuna, allatii midda weeye, yadcu nnaasu, dadku ay ugu yeedhaan oo ugu wacaan, alcatamata, cawaysinka mid ay ku tilmaamaan waayo. Suma insarafa, salaaddii buu ka baxay nebigu. Fa aqbala calaynaa, wejigiisa ayuuna soo qaabiliyey. Fa aqbala, wuu nagu soo jeestay, calaynaa, dusheedu nagu soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega. Yani marka istifhaam yani looga jeedo waxa weeye taqriiri ah. Leylatakum haadihi, habeenkiinan oo kana, fa ina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano oo habeenkan madax uu ka yahay kow, minhaa haadihi leyla, habeenkani uu kow ka yahay, laa yabqaa, baaqi noqon maayo, hadhi maayo, Miman cidoo huwa isagu calaa dahri alardi, arlada dusheeda ah, axadun ruuxna ka hadhi maayo. Qarnigani wuu dhammaan. Qof markaa caawa ila jooga yani ma gaadhayo, yani 100 sano marka la gaadho yani waa tegayaan. Walidaalika saxaabada ridwaanullaahi calayhim ninkii ugu dambeeyey 100 sano, 110, 109, 105, intaa inahaasaa laysku haya. Waynu soo marnay xadiiska, waxaynu ku soo marnay 116. Baabu waqti alcishaai, cishaha waqtigiisu baabu yahay, ida ijtamaca annaasu, dadku hadday soo ururaan, ow ta'akharuu, ama ay dib dhacaan. Imaamku wuxuu muraacaad ku samaynayaa, ilaalinayaa xaaladda dadka uu tujinayo. Hadday iyagii soo dib dhacaan, cishuhu waqtigiisu waa iska waasice, waa sugaya. Hadday dadkii wada joogaan masaajidkana wuu tujinaya, sabab loo dibdhigaa marka ma jirto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki, can Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Maxamed bni Camrin, huwa bnu Lxasan bni Caliy, Maxamed bni Camrin ibn Lxasan ibni Caliy bni Abi Aalib. Huwa inta badan cidda adeegsanaysaa maaha Bukhaariye, waa ardayda Bukhaari ama Sheikh Albukhaari. Mararka ay meel sare gashana Bukhaari baa caddaynaya ee shiikhiisa maaha cidda huwa adeegsanaysa. Qaale wuxuu yihi, wuxuu rabaa inuu beenna iska ilaaliyo, sanadkii cid kale aanu ku soo darin, ardaygana magacyada isu ekaan kara ee isshabihi kara inuu caddeeyana waa rabaa. Marka muxadisiintu waxay la yimaadaan inta badan huwa ama ay adiga, laakiin innaga hadda waa meelaha bannaan buuxi, adaa iska buuxsanaya, laakiin iyagu waxay iska ilaalinayaan war aan shiikhoodii u sheegin inay meesha keenaan. Qaala wuxuu yihi: sa'alnaa Jaabira bni Cabdillaahi baanu weydiinay can salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaaddii nebiga nooga warran baanu ku nidhi. Faqaala wuxuu yihi: kaana nebigu wuxuu ahaa yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay, bilhaajirati, waqtiga cadceedda iyo qoraxdu ay kulushahay buu tukanayay boqolaha, waalcasra, casarkana wuu tukanayay, washamsu, qoraxduna, xayatun, ay nooshahay. Haddaynu soo marnay qofka casarka nebiga la tukaday inuu cawaali oo Madiine ka mid ah, yani ilaa 3 mayl u jirta, inuu tegayo iyadoo weli qoraxduna ay nooshahay. Walmaqriba, salaada maqribna wuu tukanayay nebigu idaa wajabat, markay dhacdo. Waalcishaa, cishahana wuu tukanayay idaa kasura annaasu, dadku markay soo bataan, cajala, wuu dedejinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa idaa qalluu, hadday yaraadaanna, jamci uu yaraadana, akhara, wuu dibdhigayo. Wasubxa, subaxana, bikhalasin, mugdi buu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaynu soo maraynay 560 ku soo marayna. Baabu fadli lcishaai, cishaha fadligiisii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Bukayr wa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, Bukayr waa awogi. Qaala xadasanaa Allaysu, wahuwa Lays ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, yani faqiihu Misra. Allaysu afqahu min Malik, aimada qaarkood midka ay yidhaahdeen wey. Can Cuqaylin, Cuqayl bni Abi Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin, can Curwata bni Subayrin ana Caaisha akhbarathu, Caaisha waxay uga warantay Curwe, qaal wuxuu yihi: actama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dib buu u dhigay, leylatan, habeen buu, bilcishaa'i, cishihii dib u dhigay, wuu caweysimiyey. Wadaalika kaasina waxa weeye qabla an yafshuwa alislaamu, intaanu islaamku faafin ka hor ayuu cishaha dib u dhigay. Falam yakhruj, maanu soo bixin nebigu, xataa qaala Cumaru, Cumar ilaa uu yidhi: naama annisaa'u wasibyaan, dumarkii iyo carruurtii waa seexdeen. Maxaa yeelay dumarkii iyo carruurtu waxay la tukanayeen jamaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi liahli lmasjidi, dadkii masaajidka yacni joogay wuxuu ku yidhi: maa yantadiruhaa, salaadan ma sugayo, axadun ruux oo min ahli lardi, dadka arlada ku nool ka mid ah, oo khayrakum, idinka kayrkiin ah. Marka fadli gaaraad haysataano Cid saacaddan salaad sugaysoo soo jeeda oo aan idinka ahayni ma jirto. Marka ajarkaa iska xisaabsada, maxaa yeele qofku inta uu salaad sugayo muxuu ku sugan yahay? Yani fii salaatin maa kaana yantadiru fii salaa. Saddex jeer buu soo celin doonaa, 569, 862, 864na wuu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lcalaa. Hadda Muxamed ibnu lcalaa buu ku yidhi, mar dhoweydna muxuu ku soo lahaa? Abu Kurayb. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Usaama, wa huwa Xamaad ibnu Usaama, can Buraydin, Burayd bni Abi Burda, can Abi Burdata, can Abi Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa asxaabii, asxaabtaydii, alladiina kuwaasoo qadimuu soo galay maciya la jirkayga, fi safiinati, doonta dhexdeedana ku yimi, nusuulan kuwa dega ayaanu ahayn, fii baqiici Budxaana, Budxaan meesha la yidhaahdo, Baqiici Budxaan meesha la yidhaahdo ayaanu degnay. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiguna bilmadiinati, magaalada Madiina uu ku sugan yahay. Fa kaana wuxuu ahaa yatanaawabu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, yatanaawabu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, yacni fa kaana wuxuu ahaa yatanaawabu, yacni kuwo ku kaltama ayay ahaayeen, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayay ku kaltami jireen, cinda salaati alcishaai, salaada cishaa agteeda. Kaltanka soo lama yaqaan, ama toogaysi ama miilaysi ama kaltan. Mar Xuseen baa tegaya, mar waxaa tegaya yani Abubakar baa tegaya, mar waxaa tegaya macalin Cusmaan baa tegaya, marba qof baa tegaya. Waa laba qof oo isku meel jooga oo habeenba mid la diro, habeenba mid la diro ayaa la yidhaha. Marka kuwo ku kaltamaanu ahayn cinda salaati alcishaai, salaada cishe agteeda, kulla leylatin, habeen kasta, nafarun koox baa tegaysay oo ku kaltamayso, minhum iyaga ka mid a. Fawaafaqna nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigaanu soo waafaqnay, ana aniga iyo wa asxaabii, asxaabtayda, walxaal lahu isagana bacdu shuqli, yacni shaqooyinka barhkooda uu sugnaaday, yacni fii bacdi amrihi, arrimihiisa barhkoodna nebigu uu ku mashquulsan yahay. Marka mashquulkaasaa marka wuxuu keenay maxay? Salaaddii cishaha inuu dib u dhigo oo ay dib u dhacdo. Dayib, fa actama wuxuu dibdhigay nebigu u caweysimiyey bisalaati, salaaddii, xataa bahaara leylu, ilaa habeenkii uu bartamiyey, nisfu leyl ilaa la gaadhay. Uma kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa soo baxay oo fasallaa bihim, wuu tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu gutay oo u dhammaystay, qaala nebigu wuxuu ku yidhi liman xadarahu, dadkii soo xaadiray wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, tartiibtiinna xasila oo bal fadhiista. Markay dabceen inay baxaan buu yidhi: tartiibtiinna fadhiya. Abshiruu, bishaaraysta, inna min nicmati illaahi, nicmada Ilaahay waxaa ka mida, calaykum, dushiinna uu idinku nicmeeyey, annahu shaaniya laysa axadun, ruux inaanu ahayn, axadkoo min annaasi, dadka ka mid ah, axadkoo yusallii tukanaya haadihi saaca, saacaddan iyada ah, axadkoo khayrukum, idinka kayrkiin ah. Oo amase qaala wuxuu nebigu yidhi: maa sallaa haadihi saaca, saacaddan iyadaa ma tukan axadun ruuxoo khayrukum, idinka kayrkiina, ruuxaan idinka ahayni wakhtigan ma tukanayo. Laa yudraa, lama oga buy, ama laa yadrii, ma oga raawigu, aya alkelimatayni, labada weedhood midoodii qaala uu yidhi. Ma wuxuu yidhi maa sallaa haadihi saaca, mise wuxuu yidhi annahu laysa axadu min annaasi yusallii haadihi saacata yani kayrukum? Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: farajacnaa, waanu laabanay, fafarixnaa, waanu faraxnay, bimaa samicnaa, waxaan ka maqalnay, min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, derajada iyo karaamada iyo maamuuska qiimigaha badan ee nebigu uu noo sheegay baanu ku faraxnay. Maxalushaahidku waa xaggee? Wuu dibdhigay, actama bisalaa. Baabu maa shay buu baabu yahay yukrahu la karaahiyeystay oo min annowmi hurdo ah qabla alcishaa'i, cishaha ka hor in la seexdo karaahiyeysiga iyo kohashada la kooday buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbaranaa Cabdulwahaab Athaqafiyu, Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi qaala wuxuu yihi: xadasanaa Khaalidu, waa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, yani Abulmanaazil, can Abilminhaal, waa Sayaar ibnu Salama Alriyaaxi, can Abi Barsata Alaslami radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana, nebigu wuxuu yakrahu mid kahada, mid karaahiyeystoo kahduu ahaa nebigu, annowma, hurdo oo qabla alcishaai, cishaha ka horeysa, iyo walxadiisa bacdaha, iyo sheeko cishaha ka dambaysa. Dhowr baa laga soo reebayaa sidaynu kitaab Sunan Tirmidi ku soo caddayno. Baabu nawmi, hurdadii buu baabu yahay, qabla alcishaai, cishaha ka hor la seexanayay, liman guliba, ruuxii laga qaalib noqday. Masaajidkii waa joogaa, laakiin imaamkii waa daahay, marka hurdadii yani ayaa ka qaalib noqotay. Kaasoo kale marka inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ayuub ibnu Sulaymaan. Sulaymaan marka Ayuub ibnu Sulaymaankii buu rabaa Sulaymaankii inuu ku caddeeyo. Wuxuu yidhi: huwa bnu Bilaalin, Sulaymaanku waa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi. Cidda odhanaysa ma Bukhaari ba? Maya, Bukhaari waa yaqaanaa shiikhiisa iyo shiikhiisa shiikhiisa, waa Farabri iyo ardayda Bukhaari wa. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Bakrin, waa Cabdilmajiid, yani waxaan leeyahay Cabdilxamiid ibnu Cabdillaahi, yani ninka la yidhaahdo Aluweysi, can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin qaala xadasanaa Saalix ibnu Kaysaan qaala akhbaranii ibnu Shihaabin, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Shihaab Asuhri, can Curwata ana Caaishata qaalad, waxay tiri: actama, wuu caweysimiyey, wuu dibdhigay rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, bilcishaai, salaaddii cishaha, xataa naadaahu Cumaru, Cumar ilaa uu u dhawaaqay asalaa, yani salaaddii, rasuulka ilah salaaddii u kaalay. Naama annisaau waasibyaanu, dumarkii iyo carruurtii waa seexdeen. Faqaraja, wuu soo baxay nebigu sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: maa yantadiruhaa, salaadan ma sugayo, axadun ruux, axadkoo min ahli lardi, dadka arlada ku nool ka midoo, hayrukum, idinka keyrkiin ah, ruuxaan idinka ahayni saacaddan salaad ma sugayo. Qaala wuxuu yihi: walaa yusallii yowmaidin, maalinkan yani lagama tukanayn, ilaa bilmadiinati, magaalada Madiina mooyaane, meel kaloo islaamku yani markaa u gaadho laga tukanay ma jiro. Wa kaanuu, waxay ahaayeen reer Madiina saxaabadii joogtayna, yusalluuna, way tukanayeen, fii maa bayna an yaqiiba ashafaqu, inta u dhaxaysa guduudku, yacnii intaanu qarsoomin, fii maa bayna an yaqiiba ashafaqu, inta u dhaxaysa guduudku markuu qarsoomo dheh, ilaa sulusi leyli alawal, ilaa habeenka saddex meelood oo meel ahaan, yacni meesha ugu horeysa marka la gaadho. Marka shafaqu dee waa marka qoraxdu ay dhacdo, soo ma? Marka qoraxdu ay dhacdo, yani waxaa ka dambeeya guduud baahsan oo meeshii ku sii hadha. Waqtigaas laga bilaabo ilaa sulus leyl alawal ayaa cishihii yani marka uu joogaa. Kasii dambena dee haddii Ilahay kuu runya waa joogaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxmuud, yacni ibni Khaylaan, akhbaranaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranii ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibnu Cabdilmalik ibni Jurayj, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficun, Naafic baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi Naafic: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa noo sheekeeyey, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, shuqila, in laga mashquuliyey, canha, salaaddii cishaha xaggeeda laga mashquuliyey, leylatan, habeen, fa akharahaa, markaasuu dibdhigay, xataa raqadnaa, ilaa aanu seexannay, fi lmasjidi, masaajidka ilaa aanu seexannay. Waa meeshii uu lahaa liman guliba, ruuxii laga qaalib noqdo. Uma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Uma raqadnaa, waanu seexannay. Uma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Uma kharaja calayna nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa nagu soo baxay. Uma qaala wuxuu yidhi: laysa axadun, ruux ma ahaaninoo, min ahli ilardi, dadka arlada ku nool ka mid a, ruuxaasoo yantadiru salaata, salaada sugaya, oo hayrukum, idinka keyrkiin ah. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yubaalii, midkaan u aabba yeelin, aqadamahaa, salaaddii cisho miyuu hormariyey, am akharahaa, mise waa dibdhigay. Idaa kaana, hadduu yahay, laa yakhshaa, mid aan ka cabsanayn, An yaqlibahu nowmu, inay hurda ka qaalib noqoto, can waqtihaa, salaaddii cishaha waqtigeeda ay uga qaalib noqoto. Wa kaana wuxuu ahaa yarqudu mid seexda qablahaa, cishaha ka horna mid seexda ayuu ahaa. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: qultu licadaa, Cadaa baan waxaan ku yidhi xadiiskaanaan u sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas baan maqlay, yaquulu isagoo leh: actama rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dib u dhigay, leylatan habeen buu dib u dhigay, bilcishaa'i cishihii buu dib u dhigay, xataa raqada annaasu, ilaa dadkii ay seexdeen. Xadiiskii hore yaa warinayay? Wuxuu ahaa Naafic can Ibni Cumar. Marka Ibnu Jurayj baa haddana wuxuu xadiiska uu ka maqlay Cadaa. Ibnu Jurayj marka laba sheekh buu leeyaho, Naafic iyo Cadaa buu leeyahay. Xadiisku marka marna waa min musnadi Cabdillaahi bni Cumar, marna waa min musnadi Cabdullahi bni Cabaas. Xadiiska macnihiisu isku midba ha ahaadee, qaacidada cinda almuxadisiin qaado: haddii laba saxaabi ay kala warinayaan, maxay u ictibaariyaan? Laba xadiis. Laba xadiis bay u ictibaariyaan. Leylatan habeen buu dib u dhigay, bilcishaa'i cishihii buu dib u dhigay, xataa raqada annaasu, ilaa dadkii ay seexdeenoo, wastayqaduu ay soo baraarugeen. Waraqaduu way seexdeen, wastayqaduu way soo baraarugeen. Faqaama Cumar bn Alkhadaab baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: Asalaa, asalaa yaa rasuula Allah, salaaddii rasuulka Ilaahayow. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: faqaraja nabiyullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigii Ilaahay baa soo baxay. Kaannii waaba anigoo waxaad ii moodaa hadda anduru ilayhi inaan fiirinayo rasuulka xaggiisa alaana hadda, yani waqtigaas siduu iigu muuqanayo hadda inuu yani markaa ii muuqanayo oo aan fiirinayaad moodaa. Rasuulkoo yaqduru uu dhibdhibcayo oo uu ka da'ayo ra'suhu madaxiisa maa'an biyo ay ka da'ayaan, waadican yadahu gacantiisa isagoo dejiyey calaa ra'sihi madaxiisa dusheeda. Haddaynu kutubtii hore ku soo marnay nebigu inuu soo baxay, kadibna uu isxusuustay inuu janaabo qabo, kadibna uu yidhi: calaa rislikum. Ma la aqiimay mise lama aqiimin? Ya kutubtii horea lagu sheegay, soo baadha in la aqiimay oo aqiimka kabacdi uu guriga ku laabtay iyo in aqiimka ka hore ay ahayd, idinkaa laydinka rabaa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: lowlaa haddii lalaya an ashuqa inaan ku dhibo calaa ummatii ummaddayda dusheeda haddaanan ku dhibayn oo aanay dhibaato ku ahayn, la amartuhum waxaan fari lahaa an yusalluuha inay tukadaan salaadan haakadaa sidaa inay u tukadaan. Sidaa inay tukadaan maxaa laga wadaa? Wakhtigaa dambe inay tukadaan, laakiin dhib bay ku tahay. Fastahbattu cadaa'an, cadaa ayaan ka sugi dalbay inuu ii sugo kayfa sidii wadaca nabiyu sal alla alay wasalam nebigu u dejiyey calaa ra'sihi, yani calaa yadihi gacantiisa dusheeda u dejiyey, yani yadahu gacantiisa u dejiyey dhe calaa ra'sihi madaxiisa dushiisa u dejiyey, kamaa sidii uu iigu sheego anba'ahu Ibnu Cabaasin, Cabdullahi Ibnu Cabaas oo ugu warramay. Fabadada, yani wuu kala geeyey, ayb wuu kala geeyey. Fabadada lii wuu ii kala geeyey cadaa'o bayna asaabicihi farihiisii buu ii kala geeyey shay-an shay oo min atabdiidi kala geyn ah. Yani faraha marna waa la isku dhejiyaa, marna waa la kala furaa. Marka uu biyaha iska daadinayo farihii way furan yihiin. Suma wadaca yani bayna asaabicihi farihiisa shay-an shay oo min atabdiidi kala geyn ah. Suma wadaca wuxuu dhigay adraafa asaabicihi farihiisa dacaladoodii wuxuu dhigay calaa qarni ra'si madaxiisa barhtankiisa ayuu dhigay. Shukumaan markaadan sidana biyaha iska daadinayso xagee ka bilowdaa? Madaxa bartankiisa. Ma gacantuu saaray saasuu marka iskaga daadaadiyey. Calaa qarni ra'sihi madaxiisa bartankiisa dusheeda. Suma dammahaa gacmihii farihii buu isu geeyey, wuu isu dumay. Markii hore wuu kala geeyey soo maha, haddana wuu isu dumay. Yumiruhaa isagoo marmarinaya kadalika sidaas cala ra'si madaxa u marmarinaya, xataa masat ilaa ay taabatay ibhaamuhu suulkiisu Darafa aluduni, dhegtiisa dacalkeeda ilaa uu taabtay, oo mimaa shaygii ka mid a yalii xiga alwajha wejiga, cala sudqi, yani dhafoorka dushiisa. Madaxaa laga yimi, yani marka waxaa loo soo daadigay dhafoorka iyo wejigaa loo soo daadigay, iyo wa naaxiyati lixyati, iyo dhanka gadhka. Laa yuqasiru, yani ma daahinayo, laa yuqasiru ma daahinayo, kama gaabinayo. Taqsiirka waxaa loo jeedaa laa yubdi'u, ma daahinayo, walaa yubdishu, yacni ma dedejinayo, faraha biyaha uu iskaga soo daadinayo, mana daahinayo mana dedejinayo, si meel dhexaada waayo. Wa qaala wuxuu yihi: lowlaa haddii lalaya an ashuqa inaan ku dhibo calaa ummatii, ummaddayda inaan ku dhibo haddaanay dhib ku ahayn, la amartuhum waxaan fari lahaa an yusalluu haakada, sidaa inay u tukadaan. Marka salaada cishaha in dib loo dhigo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ruuxu hadduu keligii tukanayana gadaal uu u dibdhigto ayaa fadli badan. 7239 buu ku iman doonaa. Baabu waqti lcishaa'i, waqtiga cishaha yacni ayuu baabu yahay, ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Wa qaala Abuu Barsata wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yastaxibu midkii jecel buu ahaa taakhiirahaa, cishaha inuu dib u dhigo ayuu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabduraxiim Almuxaaribiyu, wa Cabdiraxiim ibnu Cabdiraxmaan, yani ibnu Muxamed Almuxaaribi, qaala xadasanaa Zaa'idatu, Zaa'ida ibnu Qudaama, can Xumaydin Adawiil, Xumayd bn Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: akhara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu dibdhigay salaata alcishaa'i, salaaddii cishuhuu dibdhigay, ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadho. Suma sallaa, wuu tukaday. Suma qaala wuxuu yihi: qad salla annaasu, dadkii way tukadeen, wa naamuu, way seexdeen, amaa inakum idinku fii salaatin, salaad baad ku sugantihiin, mantadartumuuhumaa, intaad salaad sugaysaan. Marka riwaayadii hore maxaa laynagu yidhi iyo riwaayadan farqiga udhexeeya ayaa sheegaya? Riwaayadii hore wuxuu yihi: maa sallaa haadihi salaa yani axadun hayrukum, soo maha? Wuxuu kaloo ku soo yidhi Madiine mooyaane meel kale wakhtigaa lagama tukanay, soo kuma soo odhan? Haddana muxuu ku yidhi? Qad salla annaasu wa naamuu, dadkii way tukadeen wayna seexdeen. See laysu waafajinaya? Ya dayib, jamci kale.
Dadkan Madiina keyrkeed mar hore laga tukaday.
Dadkani Madiinay joogaan, Madiina keyrkeeda laga tukaday, Madiina keyrkeedana mar horaa laga tukaday. Macalushaahidka meesha khilaafku ka jiro weli maydaan fahmin. Macnaha xadiiska hore wuxuu koobayaa islaamkuma markaa inuu Madiine ku koobnaa, soo ma? Madiine meelaan ahayn lagama tukan. Salaadana wuxuu yidhi: laa yusalli haadihi salaa hayrukum, idinka keyrkiina yani ma tukanaya salaadan iyada. Marka haddaynu qaadanno riwaayada hore odhanaysa salaadan yani idinka keyrkiin ma tukanayo, isma khilaafayaanoo macnaheedu waxa weeye Madiina ayaa haddii Ilaahay kuu runayay masjidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa salaadiisii dib u dhacday, laakiin Madiine hareeraheeda dadkii joogay ama masaajidadii kale way tukadeenoo way seexdeen. Haddaynu qabanno riwaayadan dambe odhanaysa yacni dadkii way tukadeen waana seexdeen, riwaayada horena cidaan yani idinka keyrkiin ahayn ma tukanayaan, jamci waa marka lagu jamcinaya waxa weeye culamada qaarkeedna ay ku jamciyeen qisada ayaa tacadudayoo dhowr jeer dhacday, ama maahe sidaa uu sheegay haddii Ilaahay kuu run yahay masaajidkii Madiine ee nebiga salawatullahi wasalamu caleyh baa salaadu dib dhacday, masaajidada kale goor horaa laga tukaday. Wazaada ibnu Abi Maryam, Saciid ibn Xakam ibn Abi Maryam, awowgiisaa loo nisbeeya, wuxuu siyaadiyey: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi qaala xadasanaa Xumaydu samica Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi khaatamihi, nebiga faraatigiisa iyo fargashigiisa iftiinkiisa iyo birbirqiisa iyo caddaantiisii ayaan fiirinaya buu yidhi, leylata idin habeenkaas.
Maxaa siyaada ah sanadkan? Maxaa loo keenay? Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil oo mudalisa baa wuxuu caddaynayaa lafdu samaac buu caddaynaya. Muxuu yidhi? Samica Anas bni Maalikin buu ka maqlay. Afar jeer buu soo celin doonaa: 600, 661, 847, 5869na wuu ku soo celin doonaa. Fadal. Baabu fadli salaati alfajri, wuxuu baabu yahay salaada fajarka fadligeedii buu baabu yahay, salaada subax iyo fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Ismaaciil, wahuwa Ismaaciil ibnu Khaalidin, xadasanaa Qays, Qays ibn Abi Xaazim, qaala liya Jariir ibni Cabdillaahi baa wuxuu igu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisaanu ahayn, majaalistii Nebi Maxamed ummadda uu khayrka ku barayay. Id waqtii nadara uu fiiriyey ila alqamari, dayaxa xaggiisuu fiiriyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, leylata albadri, habeen 14aad. Faqaala wuxuu yihi: amaa inakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kama tarawna haada, dayaxan sidaad u aragtaan oo kale, ow amase laa tudaahuuna, muxuu idin qoray? Kamaa tarawna haada, midkan sidaad u aragtaan, laa tudaamuuna, isku ciriri maysaan, ow laa tudaahuuna, laydinka shabihi maayo, yacnii ishtibaah idinkama dhacayo aragtida, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Waa shaku raawe. Laa tudaamuuna, isku cidhiidhyi maysaan aragtida Rabbi, walaa tudaahuunana waxaa weeye aragtidiisa laydinka shabihi maayo, oo wax laydinkaga shabahayo oo laydinka ekaysiinaya ma jirto fii ru'yatihi, aragtidiisa. Laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin laa tudaamuuna ee shaki kuma wariyaan halkan mooyaane. Fain istatactum, haddaad awoodaan oo aad kari kartaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad dusheeda, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor aad tukataan, iyo wa qabla quruubihaa, dhicitaankeeda ka hor aad tukataan, fafcaluu, sameeya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma qaala wuxuu yidhi intaa ka gadaal: fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adigoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, iyo wa qabla quruubihaa, dhicitaankeeda ka hor. Maxaa loo jeedaa? Salaaddii subax iyo salaaddii casarka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Hudbat bnu Khaalidin Alqaysi Albasri qaala xadasanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, qaala xadasanii Abu Jamra Nasr ibnu Cimraan Addubaci can Abi Bakr ibn Abi Muusa, Abi Bakr ibn Abi Muusa Alashcari, can abiihi ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man salla albardayni, labada qabqaboobay ruuxii tukada, dakhala aljanna, janno ayuu galay, bimacnaa janno ayuu gelayaa weeye. Labada qaqaboobana waa maxay? Waa casarka iyo fajarka. Wa qaala Ibnu Rajaa, Cabdullaahi ibnu Rajaa wuxuu yihi: xadasanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi baa noo warramay, can Abi Jamra ana Abaa Bakr bni Cabdillaahi ibni Qaysin akhbarah, Cabdullahi ibni Qays Abu Muusa Alashcari wiilkii uu dhalay inuu uga warramay. Ayb, xadasanaa Isxaaq xadasanaa Xabaan, waa Xabaan ibnu Hilaal Albahili, qaala xadasanaa Hamaam xadasanaa Abu Jamra Nasr ibnu Cimraan Addubaci can Abi Bakr bni Cabdillaahi can abiihi can nabiyi sala allahu aleyh wasalam mislahu. Labadan shaahidee dambe wuxuu u keenayaa Abubakar ibni Cabdillaahi ayaa laysku khilaafay. Abuubakarkaas marka xadiiskan riwaayo Muslim uu warinayo, laba saxaabi baa kala warinayo. Waxaa jira xadiis uu riwaaya uu warinayo nin la yidhaha Cumaara ibnu Ruwayba, Cumaara ibnu Ruwayba oo wiilkiisa Abubakar baa ka warinaya.
Xadiiskaas marka Muslim baa warinaya. Xadiiskaasi wuxuu ahaa laa yeliju naara, yacni ma gelayo naar, ma gelayo rajulun sallaa yani qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha. Markaasuu wuxuu akhriyey fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi. Yani marka labada xadiis inaanay marka isku mid ahayn ee laba xadiis ay kala yihiin, ninkana Abaabakar ibni Cabdilaahi ibnu Qays yani inuu yahay oo Abu Muusa Alashcari uu dhalay buu caddaynayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu waqti alfajri, waqtiga salaada subax buu baabu yahay. Xadasanaa Camr ibnu Caasim, waa Camr ibnu Caasim ibni Cabdillaahi Alkilaabi Albasri, qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Malikin. Anas ibni Malik waxaa laga warinaya ana Zayda bna Haabitin xadasahu, Zayd bnu Haabit baa wuxuu u sheegay Anas ibnu Malik annahum iyagu tasaxaruu inay suxuurteen maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisay suxuurteen. Suma qaamuu, way istaageen, ila salaati, salaaday isu taageen. Qultu waxaan idhi: kam baynahumaa, imisaa u dhexaysay? Yacnii wakhtiga ay suxuurtoodii dhammaysteen iyo salaadda wakhtigay galeen meeqaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aw 60, yacni aaya, qadar 50 aayadood ama 60 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Wuu soo celin doonaa 1921. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Saalix, samica Rawxa bna Cubaada ayuu maqlay. Xadasanaa Saciidu, Saciidkana waa kuma? Ibn Abi Caruuba. Maxaad ku garatay? Abubakar. Can Qataada can Anas ibni Malikin ana nabiy sal alla alay wasalam fataxa allahu calayk. Wixii kalena waa laga deynaya, caawa waa lagaa deynaya. Wasayda bna Haabitin, markaad kurud baxdaa lagugu daraya. Dayb, tasaxaruu, wuxuu yidhi wasayda bna Haabitin tasaxara, way suxuurtay nebiga iyo Sayd ibnu Haabit. Falamaa faraqa, markay ka faaruqeen ay dhammeeyeen, min suxuurihimaa, suxuurtoodii, qaama nabiyullaahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay baa istaagay, ila salaati, salaada xaggeedu u istaagay. Fasallaa, waa tukaday. Qulnaa liAnasin, Anas baan waxaan ku nidhi: kam kaana bayna firaaqihimaa min suxuurihimaa, imisaa u dhaxaysay suxuurtooda markay dhammaysteen iyo wa dukhuulihimaa, gelitaankoodii ay galeen, fi salaati, salaadda ay galeen? Qaala wuxuu yihi: qadru maa yaqra'u rajulu 50 aaya, qadar ruuxu uu ka akhriyo 50 aayadood baa u dhexaysay. 1124 ayuu soo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil bn Abi Uweys can akhiihi, walaalkii waa kuma? Cabdilcasiis bn Cabdillaahi bni Uweys, can Sulaymaan can Abi Xaasimin annahu samica Sahl bni Sacdin buu maqlay yaquul, isagoo leh: kuntu waxaana atasaxaru mid suxuurta fii ahlii, ehelkayga dhexdiisa iyo reerkayga dhexdiisaan ku suxuuranay. Uma yakuunu, waxaa ahaanayay, surcatun, degdeg baa ii ahaanaya, biya aniga, an udrika, inaan haleelo, salaata alfajri, salaada subax, maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Macnaha markaan ehelkaygii ka soo suxuurto waan degdegayey si aan salaada u haleelo. In salaaddii marka la dedejinayo waqti hore la gelayay baad ka dareemaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala akhbarana Allaysu, Lays bnu Sacd, can Cuqaylin, Cuqayl bn Abi Khaalid bn Caqiil, can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwat bnu Zubayr ayaa ii warramay, ana Caaishata akhbarathu, Caaisha inay u sheegtay buu ii sheegay. Qaalat Caaisha waxay tihi: kunna, waxay ahaayeen, nisaau lmu'minaat, dumarkii mu'minaadka ahay waxay ahaayeen, yashhadna, kuwa xaadira, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisay xaadiri jireen, salaata alfajri, salaaddii subax bay xaadiri jireen. Mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay oo isku deday, bimuruudihinna, waa jamcu mirdin, go'yaashooda ayagoo isku duuduubay bay xaadirayeen. Suma yanqalibna, way gadoomayeen, way laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooda xaggoodii bay u laabanayeen, xiina yaqdiina salaata, salaadda markay dhammaystaan, laa yacrifuhunna, iyagoo aanu garanayn, axadun ruuxna, min alkhalasi, ay min ajli alkhalasi, mugdi darteed iyadoo aan loo garanayn. Marka Salaada subax marka xanafiyadu yani asfiruu bisalaati subxi xadiiska aynu soo marnay ayay ku dhigeenoo salaada hala caddeeyay iyagu fahmeen. Marka iyadoo barqa ah oo waqtigii dhintay bay gelayaan. Marka macnaheedu waxa weeye salaada waqtigeeda hore waxaa la gelayey mugdi baa la gelayay, waxaana laga baxayey iftiin. Sababtuna maxay ahayd? Qiraa'ada la dheeraynayey. Baabu man adraka, ruuxii soo haleelay buu baabu yahay, min alfajri, fajrka xaggiisa ka soo haleelay, ragcatan, ragcad ka soo haleelay. Ragcaddii dambe fajarka yani ayaad soo gaadhay. Macnaheedu waxa weeye jamaacadii ruuxaasi ma soo haleelay mise ma soo haleelin? Jamaacadii waa soo haleelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, wa huwa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, can Malik, wahuwa Malik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, imaamu ala'ima, can Zayd bni Aslam Alcadawi, can Caطaa bni Yasaar, wa can Busri bni Saciidin, wa can Ilacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, yuxadisuunahu, iyagoo xadiiska uga tebinaya, yay ugu tebinayaan Zayd ibnu Aslam can Abi Hurayrata, iyagoo uga tebinaya, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: man adraka, ruuxii soo haleela, min asubxi, salaada subax xaggeeda ka soo haleela, ragcatan, ragcad ka soo haleela, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, faqad adraka, wuu soo haleelay salaadiisu, faqad adraka subxa, subxii wuu soo haleelay. Waman adraka, ruuxii soo haleelay, soo gaadha, ragcatan, ragcad oo min alcasri, casarkii ka mida, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaanay dhicin ka hor, faqad adraka alcasra, casarkii wuu soo haleelay. Laakiin haddaadan ragcaddii soo haleelin, haddaad atixiyaadkii jimcihii baad waxaad soo gaadhay atixiyaadkii soo gaadhay, maxaad samaynaa? Afartii ragcaad duhurkaad la imaanaysaa marka. Ayb. Baabu man adraka, ruuxii soo haleelay buu baabu yahay, min asalaati, salaaddii ka soo haleelay, ragcatan, ragcad ka soo haleela. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf ayaa noo warramay buu imaamku leeyahy, qaala akhbaranaa Malikun can Ibni Shihaab can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man adraka, ruuxii soo haleelay, soo gaadha, ragcatan, ragcadoo min asalaati, salaaddii ka mid a, faqad adraka asalaa, salaadii waa soo haleelay. Wuxuuna inoogu soo hormaray 556 raqamkaabuu inoogu soo hormaray. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillaahi towfiiq.